Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya waddanka ay dariska yihiin ee Suudaan inaanay waxyeello u geysan dhuumaha shidaalka qaada ee geeya dekadda Port Suudaan, iyadoo la sheegay in dhowaan la hakin doono dhuumaha shidaalka maadaama dagaalla ay ka dhaceen deegaanada ay sii maraan. Ku-xigeenka xogayaha wasaaradda shidaalka ee Koonfurta Suudaan, Mayen Wolchong, ayaa waxa uu walaac ka muujiyey arrintani, waxaana uu sheegay inay suurtagal tahay in dagaaladu ay burburiyaan dhuumaha saliidda geeya kaydka shidaalka iyo warshadda saliidda lagu sifeeye ku taala magaalada Port Suudaan. Waxa uu sheegay in dhuumaha saliidda qaado oo la burburiyo ay la mid tahay adoo carruurtaada dilay, maadaama muhiim ay u yihiin dhaqaalaha labada waddan, isla markaasina ay yihiin il faa'iido weyn leh oo labada dhinacba ay ka helaan dhaqaalo badan. Shalay waxa qarax uu ka dhacay warshad saliidda sifaysa oo ku taalla waqooyiga magaalada caasimadda ee Khartuum, waxaana arrintani isla markiiba lagu wargeliyey diblomaasiyiinta dalka Koonfurta Suudaan oo iyana walaac ka muujiyey. Dowladda Koonfurta Suudaan waxay ku dadaalaysaa inay soo afjarto colaadda u dhaxaysa hogaamiyaha milatariga ee Suudaan, General Cabdifatax Burhaan, iyo madaxa ciidamada sida gaarka u tababaran ee RSF, General Maxamed Xamdaan Dagalo, kuwaasoo dagaalka u dhexeeya uu soconaya ilaa bishii Abriil ee sanadkani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.